Fidno wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-kii December, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirta. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo ala soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbaala loola carar waata laleeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballankeenu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaayo oo aan shal usoo dooranay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa la idhaha, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go-aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay. Tii yeel la iirina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowmalqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenaha. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go-aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go-aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.